Degmada Salal ayaa waxaa ka jira kaysas looga shakisan yahay xanuunka cudurka dabaysha.
Kiisaska cudurka dabaysha oo mar kale laga helay degmooyinka Saylac iyo Baki ee gobolka Awdal ayaa walaac xooggan ku haya howlwadeennada caafimaadka, waana midaasi midda keentay in maanta si ballaaran loo daafuro tallaalka xanuunka dabaysha si bulshada looga badbaadiyo hagardaamadiisa. Daafurka tallaalkan cudurka dabaysha ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta caafimaadka ee heer gobol iyo heer qaran, mas-uuliyiinta degmada ka gobolka Awdal iyo hay-adda WHO ee heer gobol iyo heer qaran iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horeyn madasha daafurka ka hadlay Siciid Bire Bulaale, madaxa WHO ee gobolka Awdal, iyo madaxa caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, Siciid Yuusuf, waxayna yidhaahdeen:
Allaala wixii socota yihi waxay ku dhagaadaan degmada Saylac bay ku dhagaadaan, wayna soo maraan ee Jabuuti galayahay, wixii ka soo baxayaana wayna soo maraa. Marka yani waxa weeyaan duruuftaasaa jirta inuu jiro xanuunkii dabayshu oo laga helay gobolkii Awdal, gaar ahaan gobolka Salal, degmada Saylac ayaa laga helay oo ay kaysas jiraan, iyo weliba Baki oo qayba ah, degmada Baki oo qayba ah ayaa laga helay. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha, waalidiinta, culimaa diinka, mushaayikhda, waxgaradka iyo communitiga dhammaan, maxaan idhahdaa, degmada gobolka Awdal ee uu ka socdo, uu ka bilaabmay muxuu ahaa tallaalkaasi, inay sida ugu fiican uga qayb qaataan oo ka caawiyaan tiimamka ka shaqaynaya ku howlan tallaalkaa ugu geynaya guryahooga, si ay uga hortagaan, si looga hortago cudurkaa dabaysha ee yimiday gobolka, si looga hortago. Waxa qurahaatay cudurkaasi dabaysha horena waanu sheegnay, iminkana waan sheegayna, ku celaynaa, dawo male. Waxa qurahatuu leeyahay waxa weeyaan, maxay ahayd, waa dawada ka hortagga ah. Waalidna ma jecla inuu ilmihiisii oo qurux badan oo aad u qurux badan oo tacab ka galay in uu saacado gudahood ku noqdo qof curyaana, ama gacan beela ama lagu beela.
Warka intiisa badan waa laydin siiyey, waana laydin siin doonaa goor qoraxana waynu yar taagannahay. Muhiimadda la leeyahay waxa weeyaan inaan isku celcelinno oo aan tahkiidinno maanta oo ay tahay bishu 22-kii bishii Juun inuu bilaabmay tallaalkii dabaysha ama booliyada, kaasoo ka bilaabmay gobolka Awdal iyo Somaliland guud ahaanba, gaar ahaana gobolka Awdal, siiba labada degme ee Boorama iyo Baki.
Sidoo kale isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Mustafe Xuseen Aadan, oo madashaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Xafladda daahfurka tallaalka dabaysha oo maanta ka bilaabmaya guud ahaan gobolka Awdal, soconna doona muddo 4 maalmood ah haddii Ilaahay idhaahdo. Cudurka dabayshu waa cudur aanan daawo lahayn, laakiinse le ka horteg. Waxaayoo dadaalay iyo waxaasoo hantiya lagu bixinayaay waa si looga hortago qof carruurteenna ka mid ah inuu saameeyo ama uu asiibo xanuunka dabayshu. Qofka hadduu xanuunka dabayshu ku dhaco, waa wax micnihii marxaladda waxba lagama qaban karo. Keliya waxay noqonaysaa in guriga uun qofkaa lagu hayo, ama uu qofkaasi laxaad beelo ama uu adin beelo.
Ugu dambayntii ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay xogayaha degmada Boorama iyo xoghayaha gobolka Awdal, waxayna soo dhoweeyeen daahfurka tallaalkani.
Salaan kadib, waxaynu runtii halkan u joognaa daahfurka tallaalka dabaysha oo runtii wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha partnerska leehi ay ka shaqeeyaan. Ujeeddadaan halkan u joognaa waxa weeyaan hal qodob, waxa weeyaan inaynu dadkeena wacyi gelinno, bulshada gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorama. Waxaynu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka ee u shaqeynaya ee maxaa dawada bilaashkaa siinaya, inay dadku maxaa la caawiyaan.
Waxaan ku adkeynayaa uun, maadaama degmadii Baki ay naga maqan tahay oo iyadna ku jirto mas-uuliyiinta iyo Lughaya iyo Saylac, degmooyinka naga maqan, aniga ku hadlaya afkii guddoomiyaha gobolka Awdal oo howlo shaqayn naga mashquulsan oo isagu aan wakiil ugu hay ereygan, inaad u dheganugulaataan sidii awalba aad ula shaqayn jirteen wasaaradda caafimaadka iyo fariinta tallaalka ah. Waan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka heer qaran iyo heer gobol wada shaqayntaa wanaagsan.
Maxamed Bilibili, warbaahinta dowladda, Boorama.